Waxaanu leeyahay Somaliland malaa dee inuu dhintay bay moodaysaaye, manuu dhiman mana noola.
Inkasta oo xilli uu ka soo wareegay, haddana waxa uu xasuusan yahay saaxiibadiisii halganka iyo dharaarihii adkaa ee SNM.
Bashaan u baahanahay waxna ma hayo ee gud madow baan fadhiyaa, sidaasaan idiin sheegaya.
Jaamac Nuur Ismaaciil oo ku magac dheer Jaamac Kharash waxa uu ka mid ahaa xubnihii ka qayb qaatay jabintii jeelka Mandheera 1983-kii, midkii Burcaduuray iyo kuwo kale oo ururkii SNM la galay dowladdii milatariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre.
Jaamac Qarash nin loo sheegayaa ma jiro, masaaka lo odhanaya la garan maayo ama kumuu ahaa ma jiro. Hadday jeelkii Mandheere raggii jabiyey ee koowaad ee ku dhaawacmay ee buuraha ku jiray ee intaasoo dhan lagu dhaawicinayay ahaa, hadduu qaaxo ahaa, hadduu sahan ahaa, hadduu dhaga weyne sahankiisii ahaa, nin maanta la odhanayo la garan maayo maaha Jaamac Qarash. Waa raggii ku suntanaa sharaftii SNM. Maantana waa ka halkaa fadhiya. Halkaa wuxuu la fadhiyaa xanuun dhibirka ah, xanuun jidhka ah, baydla'aan, dhakhtar la'aan ayuu la fadhiyaa. Waxaannu ka codsanaynaa dowladdayada sharafta leh ama madaxdayada in hoos la eego isaga iyo qayrkiiba ha la eego, laakiin gaar ahaan saaka annagu isaga ayaannu halkaa arrinkiisa isugu soo baxnay.
Dhaawacyada jidheed iyo midda maskaxeed ee ay kaga tageen waayihii dagaal ayaa Mujaahid Jaamac Kharash wehel u ah.
Inan baa gacanta ku haysa raggii ay walaal yihiin, wuu madhay. 7 ayaa dagaalkii ku dhintay iyo 3 walaaladood dhaleen, keligii baa ka hadhay. Maskax ahaan maskaxdiisu maaha dariif, uma fayooba maanta. Oo maskaxdiisu ma fayooba, qol buu ku xidhan yahay, dowladduna warkama hayso, mana canaanna kuma laha, oo haddii cidi war bixin u geedi weyday dowladdu canaan kuma leh. Canaanta annagaa leh inaanu bar hore ka warbixinaabahe. Haddaba waxaan ka codsanaynaa madaxda sharafta leh ninkaa Jaamac in wax loo qabto oo si deg dega wax loogu qabto.
Duruufta nololeed ee la soo daristay ayaa sabab u noqotay in loo qaado Mujaahid Jaamac Qarash degmada Go'da Weyn oo aan ku booqday, isla markaana xubno ka mid ah qoyskiisu ila wadaageen waayaha nololeed ee uu ku sugan yahay.
Laba nin baa ku dhaawacmay dagaalkii lagu sii deynayey jeelka Mandheera, maxaabiistii ku xidhnayd. Laba nin Jaamaca waa la wada garanayaa intii ka nool halgamayaashii. Marka Jaamaca wasaaka waxaa loo soo booqday dayacnaan ku timi weeyaan. Marka had iyo goorale dadku waxay raadiyeen yaa hebel waxu ah. Dee waxa waxu ah dadkii Jamhuuriyadda Somaliland maanta waa taa lagu guulaystay halgankii berigaa la soo galay, isaga iyo kayrkiiba inta ka nool in la caawiyo oo wax lagu taro ayaa muhiima. Marka haddii ay tahay madaxda qaranka oo ka mid ahaa dee halgamayaashii Jamhuuriyadda Somaliland, ha ahaado wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna ahaa mujaahidiintii waaweynee saraakiishii ahaa Maxamed Kaahin Axmed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaanba halgamayaasha, waxaan rajaynayaa maanta waxaa loo baahan yahay ninkaasi uu u baahan yahay Jaamac maanta in la garab qabto.
Jaamac Ismaaciil Nuur oo ku magac dheer Jaamac Qarash, ahna raggii 83-kii bishii labaad dhaawacmay jeeljabintii bishii koowaad. Wuxuu Jaamac waxaa la soo dersay xanuun maskaxeed, waxaa la soo derjay oo kale mid jidheed, waxaa kaloo la soo derjay kharash la'aan dhakhtar lagu geeyo. Waxaa la keenay muddo 4 bilood ka soo wareegtay degmada Godoweyn ayaa Jaamac la keenay. Gurigan oo kira ah ayaa la geliyey, waxaana haysa walaashii Canab Ismaaciil Nuur oo 15 caruura iyaduna haysata oo danyara runtii oo agoona weliba. Runtii waxaanu maanta iskugu nimi oonu halkan baaq uga jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah raggii dalka u soo halgamay iyo ciiddaba, isaguna uu yahay raggii ka garab dagaalamayey ee hooga iyo hiilkaba la garab taagnaa.
Waxaa kaloon isagana halkan baaq uga jeedinaynaa wasiirka arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo isaguna garanaya Jaamac Qarash labadooduba.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.